Derbiga aa ujeedin waa mucjiso, qof walba wuxuu raboona ka dhex helaa.
Waxaad baan oo sheegay see macquul ku tahay derbi, see wax kasta la rabo loo helaa.
Waxaana wad macquul ma aabe.
Wax walba macquul waa derbi ujeeda hadda anaa gala anoo yariisaan soo baxaa.
Hay gala waxna tusee.
Ay muujadina waa isbedel be.
Runtiis ayaa.
Na marna idin sheegin ane meeshan waxaa ka dalbtiin cadow hele waraa afdhub booskaa ku noqon sidaa hor usoo noqoniyo.
Anaa bilaaba iPhone inaa ka helaa rabo, derbi anaa galaa hadda. Ay, iPhone-ka dalbada hele meesha run waaya.
Baryaan kuleela idil aan marwaaxadaa rabaa.
Hay ma waa hele marwaxada.
Yes, haddaan kuleelka bax kuleel dhan qabanaya.
An wadankan dhan inaan ka taga rabaa, Maraykanka inaan aado.
Hay cujiniyo diyaar waa soc gal.
Aaw ninku waa bax ma soo noqonayo be.
War ninkaas meeshuu dalbadiyo hadda joogo waa raaxaysanayo, jawi wuxuu ku jiraa baraf baraf iyo balaayo adir waa kana kuleelkan soo galinayo adig meeshaan waxaad dalbo.
Anigu waxaa rabaa wadanka Suuriya inaan aado.
Waa luu geynaa diyaar waa intii maw. Ninkaan ujeedaa noo Suuriya oo aadi. Adaad waxaa rabtay dalbo waa helay.
Saxaabo hal dhibaataa jirto. Ani sawir yaraanta miskeeyey. Waxaa rabaa anoo yar inaa is arko qaabkaa u ekahay.
Hay diyaar waa meeshaan la imaw.
Ay, macquul ma makaaya sama ah.
Ha maxaa isku jeedaa saan leba eedbe.
Ay, macquul ma sidee hore socday.
May aalad inaan lay dhamaatano sanad dambe Ilaah u gaarsiiyey.
Markii yarad kaamir kaamir waxaas ma jirin, mana is arki jirin. Hadda waa is aragtay, waxa u ekeyd yaraantaada kuwii furayaasha iyo tumaalyaalka oo wax samey jireen baaldiyaalka u ekeyd. Marka saa tartiibkaas rag dambe ilaa u gaarsiiya waan kaa tagan annaga.
Gabartan iyo wiilkan aa u jeedin waa isla soo baxsadeen, laakiin wax ku dhici doono ila daawo.
Hey hey hey, guryaa gabadh dhig, gabadh dhig, guryaa, hoy hoy.
Bismillah, maxaa u dhac, maxaa dhac? Waryaada ilmaha maxaa u daawo taagantahay, maxaa kartaa?
War wiilkaa ujeed gabadhan ula baxsadu rabaa adi midaas macquul miya?
War adiga baxsashaalkooda ha ii dambeeye, labadooda horta ma isjecelo, ma isku qanacsano.
War niyo ani isla baxshaalkaas ay isla baxsanooyin ama kasoo horjeedaaba ani.
Adiga jaceylka cadowgiisaa tahay, jaceylka cadowgiisana weligiisa ma guulaysto. Aniga dadka isjecel waa taageeraa, garabaan siiyaa, waana ma aragti ka hagar baxaa. Ha guulaysto jaceylka. Idinka waa isjeceshihiin no? Gabarey, ada wiilkan aad olo soo baxsatay ma jeceshahay? Waryaa adigana gabadhaa ma jeceshahay? Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa?
Haa, mas-uuliyaddeeda waa qaadi karaa, aadaa u jeclahay.
Warni adiga waxaa ku hadloos dhan miya anfacooyaa? Igu soo wareeji gabadhaas.
Waryaa haddii marba labadooda is jecel yihiin, calaa forjan iskugu nikaaxa. Ku xumayntaada ma aragtay, haddaanba isku nikaaxaba labadooda. Wiilkeyga, haddaan kugu nikaaxa, gabadhaa mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa?
Haa, waa qaadi karaa.
Nolosheeda waa xafidi kartaa maho?
Si fiican.
Adiga meherkaaga inta aad sheegti waaye. Wiilkaan waa kugu nikaaxaya maho? Haddii laga bilaabo saacan gabadhan waa kugu nikaaxan tahay.
Hambali, hambali.
Warniyo adiga wax fiican ma sameynin. Hadda labadood waa isku isku dartee, gabadha wejigeeda ma aragta horta adi?
Ma ku fahmin, maxaa ka wadaane?
Hal mar gabadha inishaan iska qaad, wejigaa itus dheh.
Waa barune, gabar aan nikaax aan wejigeeda arka ma anfacaaye, wejigaada itus biyarey. Sabaad idin dil waryaa, in jaceylkaaga anaa iska qariyey maya, wejigaadana waa qariyey oo maanta dhan waxaa nikaaxay gabartay lema aheed oo hadda saaman kugu nikaaxay ma baxdibo.
Hay kaa xaabi calool didiin, adaa gabadha nin kale ku nikaaxdiyey.
Sultan salaama.
Yaraantaada badda inaad aad ma lagugu diidi jiray? Sidee lagugu ogaan jiray?
Ya maxalla.
Badanka imaada mayno.
Haa, badda kimaan anay banuuna kimaan ka xatay weydii.
Haa walaa banuuna imaan.
Waxaa iska dhaafmaya badanka imaada in luu fahmayno ismaloosaay.
Saxaw si u fahanta ada laakiin.
Sa ii fahanta maxaa la qofkii badka imaada caadi loo fahmay, indhaha gaduud waaye.
Saxaw hooy abba ii sheegin ina badda aada ma jecleen.
Nin banoonka imaada ma ogide, su'aalka iska sii buuma isku reeb, markaas sid xaafad tag luu fahmaye, luftana boor marso.
Sug saxaw, saxaw kamis guriin ii doono. Saxaw guriin isii geeno. Saxaw yeerno ina badka imaada waa lii fahmaye. Garaawistiyo saxaw meelaas ka baxniyo. Ha ii sheegi hadda. Nin banoonka imaada lii maleeya oo bacad kusoo rafaday.
Intee socotaa kaalan? Waraas waxaan dikhyiirkiya baxda haddaa socotaa intee jirta?
Saak xeer adiga dhilin no. Saas darteeda maad boor noqon ujeediyo.
May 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 may, adi banooni maka imaanine, meesha ka imaada ii sheeg.
Haa, banooni la kimaad meel kale ma aadi baan.
Waa hubta maana banooni ka imaade.
Haa, banooni la kimaad ujeediyo.
Adi koo badda ka imaada ogtaa wax aa banooni ka imaada malaan, laakiin si lagu fahmi lahaa anaa bakasaab keen gacantaan. Waraa gacantaa dhanaan waa waraa adoo badda ka imaadaa banooni jiray dhemiya.
Laakiin abasa ku fahantaadi hal saa taabe.
Shagu aad maxaa la gacantaadan leef waa dhadhami waraa dhannaan waay.
Waa naqdan bad ma aday.
Bad ma aada ah waraan badda aadin aan ku dhahay sabab hadalkay.
Gabdhaha feminismka ee Soomaaliya aad ay uga soo bateen, waa inaan wax ka qabanaa.
Gabdhaha feminismka eh magaalka aaday u soo bateen maalmahan. War xitaa nimankooda way dhiben no. Haddana waxaan u baahanahay nin walbo naagtiis dhibaatada ay ku hayso inuu sheego.
Naagteesii dameer camal uu shaqeynaa. Hal mar xataa ma ii amaanta.
Niyo naagteena ayah kale waxay ku aragtay kama sirtaa. Markay aragtay waxay dhahayaan waan baxaas ii keen.
Niyo naagtay wax walba u sameeyey, wax aan u sameynin habeeraatee malan. Alxamdulillah iyo dhows hal mar xataa ma arkin. Mar walba niyadda la iga jibiyey.
Si fiicanan ii fahmay, laakiin qof walba oo naagtiis dhibtay ha istaago.
Hay talna siiye.
Inta hor idinka tala idin siinin, ninkaan aan u daceyno waayo naagtiis maba dhibtaba ilaa waa fadhiya ma joodido.
Haye, maxaa sii dhowsaa an naagta si xuna bii dhibtaa bee.
Naagtaada hadday ku dhibto dadkan wayba istaageyne, aad maxaa u istaagi weysa ala fadhisaa?
Sababtoo fadhiya waxay tahay naagtay xalay jilbaa si xun iga garaacday, maba istaagi karbe. Adigoo deen lagu leeyahay markaa xajka aad soo xajiso.
Hay, gorme xajka soo laabatay?
Fiiri, warkaasna iska dhaaftid, buuggii deyntii walaad soo saaraabe tusi.
Hay, say saac ma leh, xajka baa kusoo bedeli si xajka ugu imaaday. Waxaaba dhowsaa bee diinta hala iyo leedahay soo bixi maa diinta ma isgud rabtaa waa ku fiirna laakiin yaa warniyo lacagta diinta aan kugu leeyahay waxbaa niyo $5,000.
Aa, suka mar magacaygu soo celiba oo buuggiigu qoro.
Heesayda uu qoro maxaa saayid lagu dhawaaday?
Aad warkaasna iska dhaafid, ana hadda waa soo xajiyey, magacaas meesha iga titir oo deentana waxaa ku qoree Xaaji Saayid, deentana mar kalaa ku siinaa.
Waxaan arag inis deenta bixinayna umaleynaye.
Macalin, anoo aabihiisa cunuga amar kuu sii, su-aasha rabta weydii.
Anaa weydiinayo. Waxaa sheegtaa wax jilicsan gacmaha dumarkana ku adkaado.
Si camal macalinka wax ceeb cunug weydiinaya bee.
Waa neer boodiska oo cijiyaa la marsado.
Sax waaya.
Maxaa laga helaa rag iyo dumar labadooda lugu dhexdooda?
Waxaa laga helaa jilbaha.
Beelo, waad saxan tahay.
Maxaa waa in maskaxda si khaldana u fikiroosaa bee.
Waxaad sheegtaa wax naagaha la qaba leh oo ka weyn gabdhaha aan la qabin.
Si camal macalinka migishiixoy bee, anoo aabihiis hortiis joogo su-aalaha ced ku weydiinaya de.
Kaas ma waxuu sariirta le waa.
Okay, su-aashan su-aasha ugu dambaysa waaye. Waxaa sheegtaa wax dumarka ku yaalo oo mar walba qoyan.
Su-aasha jawaabteed ma dhegeys kariye, xagga lan tagaa makaska jawaaba mago.
Su-aasha jawaabteeda waxweyn maa carabka le waay.
Marka anaa maskax wasaq u jirtaayo, maskaxda anaa soo nadiifi waay.